والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الميزان يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين. إن شاء الله Soomaaliga waa soo keeni doona, laakiin waxaa badan kitaabka Soomaaliga waa badan yahay, tirada ka badan. Marka anaa ku fasiraya Soomaali, Ingiriisi qofkii rabaa ka fiirfiiriyo. Ha, dhib ma laha, waa Ingiriisi xataa in la barto weeyaan, insha Allah. الرب هو المعبود، الرب هو المعبود، والدليل قوله تعالى: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون، الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Aayadda Qur'aanka ahi waxay daliil u tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Rabbi yahay macbuuda. الرب هو المعبود. Rabbiga oo maaragtay laga rabbi yeesho oo Ilaahay ah waa midka la caabudo wey, macbuudka oo la caabudo wey. Aayadda Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay marka: يا أيها الناس, dadow, اعبدوا ربكم, Rabbigiina caabuda, الذي خلقكم, Ilaahayda aaburay caabuda, iyo والذين من قبلكم, iyo kuwiida ka horreeyey, لعلكم تتقون, in aad waxaad mudan tihiin Ilaahay ka baqdaan oo aad cabsataan. الذي Ilaahay جعل لكم الأرض فراشا, dhulka wuxuu idinkaga yeelay meel aad fadhiisataan oo aad seexataan oo gogol ba Ilaahay idinkaga yeelay. والسماء بناء, samadana wuxuu ka yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhismo idinka korreeyay ama dahaar idinka korreeya Ilahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala, ama se maarata saqfi idinka korreeya Ilahay samada ka dhigay. وأنزل, wuxuu dejiyey, من السماء ماء, dhulka samadana wuxuu ka keenay Ilaahay subxaanahu wa tacaala biyo baa Ilaahay ka keenay. فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. Marka nicmooyinkan Ilaahay uuna siiyey maxaa ka mid ah oo nala leeyahay Ilaahay caabuda subxaanahu wa tacaala? Waxaa ka mid ah inuuna abuuray subxaanahu wa tacaala. اعبدوا ربكم الذي خلقكم. Horta marka ugu horreysa Ilaahay waana abuuray. Abuuritaanka ayaa ugu horreysa. Nicmadana kugu mana sheegto ugu weyn waxaa weeye Ilaahay baana abuuray subxaanahu wa tacaala. Iyo والذين من قبلكم لعلكم تتقون. Waxaa lagu leeyahay xibnaha adigu aa leedahay hal xabaa kuma lihid, sankaaga ma lihid, garka ma lihid, madaxa ma lihid, dhabarka ma lihid, gacmaha ma lihid. Wax alle wax xibnaha ah oo 300 iyo xoogaaga ah kurtooda Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Marka xibnahaas oo dhan Ilaahayga abuuray oo adiga ku abuuray oo nafta ku geliyey, Ilaahaas subxaanahu wa tacaala caabud baa liya dadow. Waa nicmadda ugu horreysa weeye. Midda labaad waxaa weeye الذي جعل لكم الأرض فراشا. Dhulkana Ilaahay wuxuu nooga dhigay meel aan degno. Dhulka Ilahay wuxuu nooga dhigay meel la dega Ilaahay nooga dhigay. Markuuna abuuray nagama tegin ee dhulkii wuxuu nooga dhigay meel hooy ah oo aan deganahay. Qaybta saddexaad waxaa weeye والسماء بناء. Samadana wuxuu nooga dhigay maarata saqf ama maarata wuxuu nooga dhigay meel daboolan oo nooga koraysa ama dahaar daboolan oo nooga koraysa Ilaahay nooga dhigay subxaanahu wa tacaala. Marka qaybtaas marka qaybta saddexaad weeye. Midda afraad waxaa weeye وأنزل من السماء ماء. Samadana Ilahay wuxuu kasoo dejiyey biyo ayaa Ilaahay nooga keenay subxaanahu wa tacaala. Marka biyihii laga keenay waxaa laga soo dejiyey, waxaa laga soo bixiyey maarata timaar. فأخرج به من الثمرات رزقا لكم، فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. Midda ugu horreysa waxay ahayd inuu abuuray. Midda labaad waxaa weeye inuu dhulka inoo abuuray oo dhulna siiyey aan degno. Midda saddexaad waxaa weeye inuu samana siiyey naga korreysa. Midda afraad waxaa weeye samadii inay biyo noo soo deysay, biyo aan cabno oo aan ku raaxaysanay xoolaheenno. Midda shanaad waxaa weeye in dhulkii inuu miro yeeshay, biyihii kor ka soo da'ay maaragtay ay maaragtay ay dhaliyeen. Markaasaa Ilahay wuxuu midda laydinka rabaa waxaa weeye hal shay baa laydinka rabaa. Horta cibaadadaas waa laydinka rabay. Midda kaliya oo laydinka rabaa oo kale waxaa weeye فلا تجعلوا لله أندادا. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u sheegi, ha u yeelina nid. فلا تجعلوا لله أندادا waxa weye macnaheedu Ilaahay subxaanahu wa tacaala shariik ha u yeelinin. War anigaa idin abuuray oo anigaa dhulka subxaanahu wa tacaala idin abuuray, Ilaahay saasuu leeyahay, oo aniga ayaa maaragtay geedkii dhulka idiin sameeyey, oo anigaa samada idiin sameeyey, oo anigaa samadii biyo ka keenay, oo anigaa markaas Ilahay wuxuu leeyahay dhulka ka soo saaray ma dalagyo iskhilaafsan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala فلا تجعلوا لله أندادا. Marna aniga waxaan ahayn ha caabudinina Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Oo cibaado inay caabudaan wey. وأنتم تعلمون, nid ha ii yeelina, shariik ha ii yeelinina.
Qaala Ibnu Kathiir: alkhaaliqu lihadihi alashyaa, midka abuuray ashyaadaas, huwa almustaxiqu lilcibaada. Ilaahayga abuuray dadka, makhluuq abuuray, ilaahaas cibaadada iska leh, cibaadada Ilaahay baa iska leh. Wa anwaacu cibaada alatii amara Allahu biha, cibaadada Ilaahay u amray in Ilahay lagu caabudo waxaa ka mid ah mithl alislaam wey, waliimaan, walixsaan, wa minhu adducaa, walkhawf, walrajaa, waltawakul, walraqba, walrahba, walkhushuucu, walkhashyatu, walinaabatu, walisticaanatu, walisticaadatu, walistiqaadatu, waldabxu, walnadru, wagayru dalika min anwaaci alcibaadaat alatii amara Allahu biha, kullaha lilahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah midda ugu horeysa islaamka weeye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid Jibriil baa u yimid, markaasuu wuxuu su'aalay saddex shay oo diinta ka mid ah. Waxaa weeye saddexdaasu waa islaamka iyo iimaanka iyo ixsaanka. Diinteedu intaas ka kooban tahay. Wuxuu yidhi marka saddexdaa shay islaamka ay ka kooban tahay. Xadiidka Cumar ibn Khadaab uu soo wariyey, wuxuu yidhi annagoo nabiga la fadhina calayhi salaatu wasalaam, rasuulka annagoo la fadhina ayaa qaala: baynama naxnu cinda rasuuli illah, yani xadiidu Muslim, fima rawahu Muslim min xadiidi Cumar ibn Khadaab, qaala: baynama naxnu cinda rasuuli illah daata yowmin iطلع calayna rajulu shadiid albayaad thiyaab, shadiid sawaad shacr, laa yuraa calayhi atharu safar, walaa yacrifuhu mina axad, xataa jalasa ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, faasnada rukbatayhi ila rukbatayhi, wawadaca kafayhi calaa fakidayhi, qaala: ya Muxamed, akhbirna can alislaam. Faqaala rasuul sala Allahu calayhi wasalam: an tashhad an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamed rasuulu llah, watuqiimu salaata, watu'ti zakaata, watusuumu ramadaana, wataxuju lbeyta in istadacta ilayhi sabiila. Qaala: sadaqta. Waxaa sadaqta leeyahay waxaa weeye Jibriil weeye. Qaala: facajibnaa lahu, ee Jibriil baan la yaabnay baa saxaabigii leeyahay. Yas'aluhu, nebigu su'aalhaya, wayusadiquhu, waa u rumaynhaya. Ardaygaaga waxaa lagu yaqaana hadduu su'aal ku weydiiyo inuuna ku oran waa run baad sheegtay ku dhihi maayo ardaygaaga. Laakiin Jibriil nebigu su'aal buu weydiiyey, haddana run baa sheegtay buu leeyahay. Waxaa la gartay inuu arday caadi ahayn, arday caadiya maaha. Qaala: fakhbirnii can aliimaan. Qaala: an tu'mina billah. Intaana marka waxaa weeye intaanan iimaanka gaarin, Cumar ibn Khadaab wuxuu yidhi nin baa nebiga u yimid. Ninkaasi wuxuu qabay dhar cadcad buu qabay, timihiisuna aaday u madoobaayeen buu yidhi. Laga arki mayn buu yidhi nin safar dheer ka yimid, nin wuxuu ahaa ka soo baxay gurigaan soo qubaysta oo kale. Laakiin waxaa jirtay buu hal qof oo yaqaan nala kuma arag buu, hal qof oo yaqaan qofkaas nala kuma arag buu, ilaa uu nebiga kala soo fadhiista sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu labadii jiliba uu lahaa, labada jiliba nebiga saaray, aad buu ugu dhowaaday way nebiga. Labadii kafood gacmihiisana nebiga bowdiisu saaray calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu yihi: Maxamedow, waxaa ii sheegta islaamka, maniho bal islaamka ibar, islaamka ibar. Markaasaa nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, nebigaa hadlahaya, an tashhad an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamed rasuulullah. Islaamku waxaa weeye inaad qirto Ilaahay ma ilaah kale inuu jirin, wa anna Muxamed rasuul, Nabi Maxamed rasuulka Ilaahay yahay. Waa labo, waa isku hal mid isku yihiin. Wa tuqiimu salaat, salaada inaad tukatid waa labo. Wa tu'ti zakaata, zakada inaad bixisid waa saddex. Wa tasuumu Ramadaan, Ramadaanka inaad soontid waa afar. Wa taxuju lbeyta, baytullah alxaraamna inaad xajisid, in istadacta ilayhi sabiila, haddii aad karaysid wey. Qaala, wuxuu yihi: sadaqta, run baa sheegtay buu. Shantaas arkaan islaamka waa shan wey. Qaala: facajibna lahu yas'aluhu wayusadiquhu. Midda su-aasha labaad uu su'aalay waxay ahayd, qaala: faakbirna can aliimaan, bal Maxamedow iimaanka ii sheeg buu yidhi. Qaala: an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa tu'mina bilqadri khayrihi wa sharihi. Qaala: sadaqta. Waxaa weeyaan buu yidhi Ilahay inaad rumaysid, malaa'igta inaad rumaysid, kitaabaha Ilaahay soo dejiyey inaad rumaysid. Kitaabaha waxaa ka mid ah Furqaan oo nebiga lagu soo dejiyey Maxameda, iyo Injiil oo nebi lagu soo dejiyey Nabi Ciise, iyo Zabuur oo Nabi Daawuud lagu soo dejiyey, iyo Tawreed oo Nabi Muuse lagu soo dejiyey, iyo suxufi Ibraahim, iyo suxufi Shiif calayhim salaam jamiican, iyo walyawm iyo warusulihi, rususha inaad rumaysid. Rusushaas waxaa ka mid ah ululcazmi baa ka mid ah. Waxaa ka mid Ibraahim, Nabi Ibraahim, iyo Nuux, iyo Nabi Muuse, iyo Nabiyina Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Ululcazmi baa la yidhahdaa. Iyo rasul tiro badan, nacam, oo maaratay oo Nabiyullaahi Huud iyo Nabiyullaahi Maxamed Daawuud iyo Nabiyullaahi maarata Sulaymaan iyo Nabiyullaahi Yunus, Yaxya iyo Zakariya iyo Abulbashar Aadam calayhi salaatu wasalaam, jamiic alambiya, wahaakada sulaalatu Ibraahim, Ibraahim ilmihiisii dhan ambiyay badanaba ahaayeen, ambiyadu isagaa laga soo saaray. Iyo walyowm alaakhir, maanta qiyaamaha inaad rumaysid. Maanta qiyaamaha waxaa weeye qiyaamaha inay dhacayso maanta dambe la yidhahdaa. Wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharri, wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharri, in qadar iyo maarata inay jirto, qadartaasoo